نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaari, soo dhawaada. Waa video cusub, maalin cusub, maasha Allah. Maanta horta jimco waa jimco wanaagsan, khiyaareye. Meeshaas waxaa iigu jiro qasil saafi ah oo wax kale aan lagu darin oo sidiisa. Intana malab saafi ah iigu jiro. Meeshaana yogurtka isagana saafi ah oo organic oo sokori waxba lahayna iigu jiro, maasha Allah. Halkaasna waxaa iigu jiro saliidda oo castor oilka oo idin tusay. Kabacdi inta waxaan kusoo shubanayaa malabka iigu jira baaquliga ee saxanka sasarka yarka. Kadibna laba malgacad oo waxaan kusoo shubtay qasilka saafiga. Waxaan tusayaa, khiyaare, kan waa castor oil waaye. Wejiga u fiican yahay, maasha Allah. Wejiga, korka, maasha Allah, kaale arag waan ku dhaha, waaba collagen oo caadi ah waaba, maasha Allah. Intaas isku daray. Haddii aad rabin, maxaa la dhahaa, kan hadda aan ku darooyo yogurtka, waa iska dhaafi kartaa haddaadan rabin, laakiin waa fiican yahay, maasha Allah. Ani markaan qasalkii wax marsana waa ku darsadaa. Marka maasha Allah, waa kana hadda maanta waxaa waa islaanaasho istirtiro maadaama jimca tahay, inkastoo mar walbaba la maaragtay iska fiican tahay maalin keliya aysan jirin maaragtay. Marka waxaa waaye, waxaa idiin tusaya hadda qasilkan waxaa waaye inaa maaragtay saa u samaysan karta wejigayga. Aniga hadda majeedo inuu xoogaa fiican walaa ayaa hore videosha wejigayga daawo aan cunay oo hergebka ah, hergab xun inta igu dhacay, daawo aan cunay oo dhakhtar iisoo qoro oo antibiotic ba aniga dhan wejigayga dhan si kale ka dhigay. On top of that, waxaa waaye markii aad thyroid qabtid, waxaa waaye hormoneskaaga isbedbedelaayo. Waxaa waa wejiga iyo korka dhan sisii kaano, inkastoo korkayga waxba noqon, laakiin wejiga maaragtay dhanaa wax iga noqday madow madow iga soo koray. Ya maasha Allah, aniga qof sideeda qof cadaan u dhashay, laakiin wejigayga daawadaas mabla iiga dambe wejiga dhana iga halaab inta xataa haare haare iyo waxa iiga soo baxay. Laakiin hadda sida aan u bilaabay qasilkan saafiga, huruudma ku daro oo qasilkan saafiga iyo malabka iyo yogurtka iyo maxaa la dhahaa castor oilka ugu daray, maasha Allah, kusoo bax wejigayga. Wallaahi isbedel weyn uu noqday. Marka idinkana soo tijaabiye haddii wejiga finan ama wax ka qabtid iyo haare iyo waa kaa bixinaa. Marka maasha Allah, waxaa ku daraysaa oilka, castor oilka iyo malab yar oo saafi. Malabka inuu saafi ahaadaa la rabaa. Iyo maxaa la dhahaa, haddii rabtid, maxaa la dhahaa, yogurt. Marka xataa yogurt markaa intaas ku dartid, xataa wuxuu kaa caawinayaa wejiga smooth kalima. Gacanta markaa marsa xataa saas u kala daadanaa, maasha Allah. Markaa marinaysana smooth u marinay, misku soo daadanaa, ma kala daadanaya isa dhan. Marka khiyaare, waa kana hadda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa hadeertaana maanta waxaan sameynaa, khiyaare, buskud, maadaama buskudka ciidda naga dhammaaday oo maarata wax buskud oo dhanba guriga oolinbo. Marka maxaa la dhahaa, maasha Allah, ilmahaygana iyo maaragtay buskud la-aan guriga maba noqon karo. Waxaan ku darayaa maanta butterka stoneka ayaan wax yar ku daraa iyo butterkaas kaleeto jiiga wax yar. Jiiga xoogaa very strong waa markinuu caraftiisa. Marka waa ka yaree maanta wax yar miya, laba magacdan ku daray iyo kaas adiga marka laisku dardaro less than 200 gram waa, because burka kiilo burle waa bis. Waxaan sameynaa koobkaaseta oo yellowga aan ku sameynaa, afartiisa aan ku daraa. Waa afartiisa halka xabo oo koobkaaseta waa 250 gram, afartiisa waa 1 kiilo. Kadibna saddex xabo oo kun iyo hal xabo waxaan ku darayaa, maxaa la dhahaa, vanilla. Heyla inta badan ku daraa. Heylka ilmaheyga waa dhibsaday, waan ka dhaafay maanta. Caraftiisa strong markino heylka. Marka hooy heylka ka dhaafay dheheen. Kadib iyo sokorta koobkaas oo zaaid aan u buuxin ayaan kusoo shubaa. Intaas lee waaye. Marka maasha Allah, biscuit horta aan soo gelin dhowr mar waa soo gelin, laakiin marba nooc noocan u samey. Mar waxa waa subagan ka bedelaa, subag kaleeto. Marka heelkan ka bedelaa. Marka waxaa marba isla isagoo haddana waxaa waaye another maaragtay different different kala u sameynaya. Kadib markaa gacanta ayaan la galay markaaneed si aan sokorta u hubiyay inay sokorta ay ku dhalaashay. Waxaan sameynaa haddana kan afartiisan kusoo shubaa, waa 1 kg, because xaanshida kiilo waa ka badan yahay, 1 kiilo iyo wax la jiro waaye uu xiran yahay. Marka ani afartiisa lee u baahanahay. Mujeedada weli barku weli waa ku jirahay, 1 kiilo iyo bar camal waaye. Marka intaasaan isku soo qasaa. Kabacdi markii aan soo qaso kadibna wixii maarata sidii aan u sameyn doono waa isla arki doonaa, khiyaaray. Waa kana maaragtay, waa soo, maxaa la dhahaa, waa soo almost soo dhameerba. Gacanta waxaa la rabaa inuu ku dhegin. Hadda waa soo hagaajiye, waa kana, waa soo fariistay ya, because maantana geedka la taagnaa maba lagu sameyn karba inaad fariisatidood asalka dabada u dhigtid. Marka waa kana Caagaan ii yaalay ilay ku sameeyaan noocyadana jecelyihiin caruurtayda, ilmahayga. Marka saana uu sameeyaaba buskutka oo saliidda lama jeclo, qof jecel ma jirto, aan lee jecel maarata oo kackacay dhahaan man daabal jeclay. Maxaa ani keligii, maxaa anigana hadda diet waxbaa isaga jiraayo oo maaragtay mar saas umaba cuno buskud. Marka iyaga le waxay jecel yihiin, waxay rabaana loo sameynaa. Waa kana marka nooc noocyo kago ee maxaa la caagan oo nooc noocyada ah kala duwan ay kusoo sameynayaa. Simple, chocolate lama dhex gelinayo, timir lama dhex gelinayo, zabiib lama dhex gelinayo. Simplekaasaan ugu sameynaa. Ya waa casriye, waxa waa casri la-aan hadee waxa waaye ma anfacayo maho. Buskutka caadiga oo dukaamada supermarketka lagu gadaa markuu naga dhamaado, haddana kii iidda aan soo gado, wax ii cuna maleh. Ma markuu Abuukara afka iska gashanayay, wax jecla male. Markaana jeceli waa kasaana dhowrkaa noocaan kasoo sameeyey, afartaa nooc, afarta caag kala noocaan ku sameeyey. Ovenka 15 minute ka horaan shitay, kuleel waaye, maasha Allah. Kadibna ovenkaan ku shubanaya, ku ridanayaa. Maadaama ovenka 15 minute ii shidnaa, adiga 15 minute keliya igu soo rooti kusoo diyaar garoobaya. 15 minute diyaar waayaba, maasha Allah. Marka soo kusoo baxan waa isla arki doonaa. Intuu kaas kusii jiro, saxankaa yaraan soo qaatay oo roundka ah, buskudkaa yariiska ee ilmahayga jeclay, especially wiilkayga yarka ah. Marka saana saa maanta loo sameeyey. Waxaa caag yaroo qurux badan, buskud qurux ka dhigaayo waaye. Marka saana ugu soo sameynaya. Khiyaaray, soo dhawaada. Isku daya, khiyaaree, inaa videoga ilaa ugu dhammaadka aa fiirsatiin. Maxaa jira, waxaa gabar asxaabteeda YouTube waxay iga soo codsatay saliidaha madaxa la marsado. Marka inta saliid oo madaxa marsano aniga gabdhaheyga ayaa meesha soo dhigaa, gadaal dambaan kasoo hadli doonaa. Marka stay tuned oo dhammaysta videoga. Waa kana saana kusoo bax buskudka yariiska, qurux, maasha Allah. Weli markale uu soo dumaa kasii fiican. Marka isku daya, khiyaara, inaad videoga ilaa dhammaad aa fiirsatiin, because intana waa buskudka kow aan geliyey, saana kusoo baxay, maasha Allah, khatar yaa. Marka waa kana, isku day videoga inaa min bilaaw ilaa min dhammaad aa fiirsatiin. Marmar waxaa dhinaca ugu dambeysa wax muhiimaan soo geliyaa. Marka hadda ugu dambeyn videoga dhammaadkiisa meel aan fadhiisana waa hadda saliidiya idin tusa oo gabdhahayga marsa. Gabdhahayga hadday tintooda, maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Meeshaan ma soo gelin kara, laakiin khatar khatar waa tintooda, ilaa lugahay joogaan. Buskudka waa kana, saana kusoo bax ku yariiriiska wiilkayga yar jecel yahay. Marka maasha Allah aan ku dhahay, koob caano qandac ama koob shaahay ku qaadanaya, mar xataa juice lagu cunaa meeshaan. Ya buskudka waa kana diyaaru soo noqday. Marka haddana qaybtan kalaan sameeyey, maadaama hadda hore soo geliyey ma duubin, laakiin geedi yararka caagi iyo yaar leeba ku sameeyey mid kamid ah, saanu kusoo baxay. Marka maasha Allah, marka isagana waa gelinayaa. Kan 10 minute ugu jiray, maadaama ovenka uu cabaar uu kusoo dudubay kuwii ka horreeyey, uuna maaragtay muddo uu kuleel ahaa, 10 minute uu diyaar kusoo noqday kan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kana soo kusoo bixi doonana waa isla arkeynaa, maasha Allah. Ya waa kana, saanuu kusoo bixi, khiyaarey, quruxdaas kusoo baxay dhag, maasha Allah. Ya casiriyo waxaa waa buskud iyo doolsho, waxaas gurigaaga inuu ka maqnaado ma baahdo. Waa kana baaquligaana kusoo shubtaa aniga, kulli aan isku soo dhex daray kulli. Waa kana saana kusoo wada baxay, maasha Allah. Ya koobkaa shaha soo qaada oo sokor la-aan ama qaxwo dhac isku sii waay. Casariyo ilmaha waxay ku cabaan caana isiibis. Wiilkeyga yarka koobkiisa caano soo qaadanaya ku dhahay, dhowrkiisa xabisku soo qaadana, dhab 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 dhab, casariyadiisa waaye, maasha Allah. Waa kana marka maasha idinkana soo tijaabiya, khiyaare. Yaa gurigaaga casriya laga weynin, maasha Allah, waa aad aad u muhiim u tahay. Ya waa kana dhag. Marka kadib, khiyaare, maasha Allah, tabaaraka Allah, hadda dhawaan soo hadli doonaa oo saliidii idin tusayaa. Maarata isku day videogana dhammaysatiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kan hadda idin tusayaa videoga intaa markaan ka bacdi ama fariiso kamaradaas garaysanayay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaam dhammaantiin, khiyaare. Wejigeygana ka raali ahaada, waxay marsan qasalkii haddaa amarsanaya, wixii weli marsan. Marka fani fani waa isaga dhan, raali ahaada. Marka insha Allah maanta waxaan tusayaa gabar oo asxaabteeda YouTube ka mid ah ayaa waxay soo weydiisay saliidaha madax la marsado. Marka kaasaa in tusayaa maanta, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, maasha Allah. Raali ahaada. Waxaa inta ii yaalo saliido badana ii yaalo, inta adiga afar baan tusaaya saliidaha kulli aan isticmaalo. Waa wax dukaamada laga heli karo oo maaragtay oo Maxaa dhihi, meel walba yaalo waaye wax oo maarata. Marka saliidahana idiin sheegaa, saliidahan waxaa u marin jiray, waa isku dardaraa, waa intusayaa. Kan waxaa waaye, kan horta aniga aan marsan jiray, ilmahayga u marin jiray, laakiin saliidaha gabdhahayga maalintay yaraayeen ilaa iyo hadda u marinaya tusayaa. Kan Jamaican black castor oil waaye. Tinta aada ugu fiican yahay, maasha Allah, aad iyo aad. Weliba maaragta haddii tinta kaa gurmayso oo maxaa la dhahaa oo tinta kaa daadanayso, aad ugu fiican tahay saliidan. Marka inta saliidaha, laakiin waxaan tusayaa gabdhahayga timahooda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intina soo dhiga marabo, waa hadda gabdha teenage waaye. Marka laakiin tinta waxay joogtaa, wallahi, maasha Allah, ilaa iyo dhabarka ka hoos hoos ilaa iyo lugaha u maraa tintooda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka saliidaha ilaa maanta yaraay ilaa hadda u marin jiraan tusaa. Tan ama tan oo coconut oilkan, tan waa fiicanta, ama teeni oo la isticmaali jiray oo ay dhahaan CBC maa la dhahaa, oo ku jiro qasaca, ayadana maaragtay, maasha Allah, 100% taas waa fiicanta. Taas ama taas hadaada inta meelaha inta badan lagama helo, haddaa heli karin tan aad u fiican tahay coconutkan. Iyo waxaa iskugu dari jiray ilaa hadda, laakiin xataa ay isticmaalaan Amal soo jeeda, Amalka, saliidda Amal iyo tan Lotus Organican, ayadana aad iyo aad u fiican tahay, maasha Allah. Inta meelahan ma ogi in laga helo. Aniga waxaan kasoo gatay Dubai, weliba waxaan kasoo gatay, maxaa oo laga helaa supermarketka weyn oo Dubai ku yaalo oo la dhaho Carrefour. Carrefour xataa hadda meelo badan ku yaala, Kenya ku yaala, meelo ku yaala laga helaayo ma ogi. Kaasaan kasoo gatay. Iyo rosemary oil, ayadana aad u fiican tahay tan, maasha Allah. Meel walbaa laga helaa, dukaan kasta laga helaa. Kastoo aniga tan aan ka gatay, I think waxaan ka dalbaday Shein, if I'm not wrong. Mar hore dhowr xaba aan dalbaday ahayd, darsan dhan aan dalbaday. Aaday tinta ugu fiican tahay rosemary oil. Intaasaa isku daraa, dhalaan ugu shubaa. Marka intaasaa marka intaa isku dardaro, iyo waxaan kaloo hadda waa iga dhamaaday ani oo kaloon ugu daraa, maxaa la dhahaa, isheg loscanate oo la dhahaayo almond oilka, maasha Allah, aad iyo aad u fiicaya isagana. Intaasaan isugu daro oo dhalo ku shubo ayaan gabdhahayga ilaa maalintii aan ku dhahay hal sano ka yaran ku dhaho tinta hagaajiyo aan u bilaabay raalaad, ilaa iyo hadda oo ay teenage yihiin aanu ay marsadaan tintooda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax kala la mariyo mask adi waxaa laga bishii hal mar hair mask u maray oo ah avocado iyo ukunta oo maaragtay midda cadda ahaan isku daro, intaas bis, iyo wax yar oo maaragtay mamarka aan ku daro geedkii, maxaa la dhahaa, yogurtka yar oo originalka ayaan tinta u fiican. Intaas isugu daraa, tinta aan maaragtay ay marsaan, waa bishii hal mar. Laakiin alaabahan kale, saliidahan kale hadda idin tusay ayaan kulli isugu dardaraa oo maaragtay ay isticmaalaan. Markii ka dhamaado haddana waa isugu dardaraa, saasaan u yeelaa. Maasha Allah, tinta wuxuu ka dhigaa kaala arag, kaala arag. Aniga naftigay tinta waxaa waaye, I'm not even ashamed to say here because dadkaygaa tii ugu xiran, asxaabteyda tihiin, inaan wax walba idiin sheego. Aniga tintayda tin dheer, familkayga way ka saayaan tin dheer oo tig aan lahaan jiro fiican, laakiin thyroid haddii thyroidka hadduu kugu dhaco, thyroidka tinta wuu dilaa, macnaha wuu baabi'inaa. Marka tintii dhan waxoogaa waa iga gurguranta aniga. Marka waxaa laakiin haddii caawiyo oo tinteeda soo celinaysa, maasha Allah, tabaaraka Allah, oon aad iyo aad aan u isticmaalaa kan aniga isticmaalo. Gabdhaha uguma daro because gabdhaha weliba waa yaryar yihiin, tintoodana iyaga waaba iyagaaba tintooda tig ahba oo maasha Allah dhahay oo tintooda ugu far badan tahay, ma shaleyn kale, gacantaaba xanuuniba markay shaleynayo. Anaa isticmaala kan iyo waxaan isku darsadaa aniga iyo Lotuskan. Lotuskan aad u fiican yahay, recommended. Ani qofaaba supermarketkaas anoo tagay, gabar oo meesha joogta oo ka shaqeysa ii recommend garaysay. Tinta oo daadanaysa iyo waxa dhan kulli ay u fiican tahay tan maho. Iyo of course, maxaa la coconut oilka. Coconut oilkana number one waa madaxa, maasha Allah. Marka maxaa la dhahaa, laakiin gabdhahayga tintooda, maasha Allah, tabaaraka Allah, aan ku dhahay, yacni waa la cabira haddii la dhaho, Ilaahaya dhowre, ilaa lugaha tagaa lugaha. Marka saliidaha oo maaragtay ay iga soo codsateen oo gabadha walaasha iga soo codsatay, waa taasa saliidahan waaye. Intaadaas ku dardarstaan ku dhahaa tintaada, maasha Allah. Oona maxaa la dhahaa, maqaarka inaad saliidda habeenkii marka aad markaa dhaqribta camal labadii beribo intaanan ku shubee, waa ku dhaafay. Habeenka xataa hadaa aad overnight ku dayn kartaa fiican. Khiyaara waa idin soo noqday. Marka waxaa waaye saliidahaas inta aad u fiican yihiin, maasha Allah. Gabdhahayga ilaa iyo markay baby ahaayeen aan ku dhaha tinta u marin jiray, aan isugu dardari jiray. Kadib isbuuci laba mar camal ah tinta daarta inay ku fiican, isbuuci laba marna dhaqdid. Kabacdi Saliidahan habeenkii before oo maalinta dhaqarta habeenkeeda camal fiican lagu saliidda dhan, saliidahan inta isku dardarsid amarsatid, wax weyn isaga arkay, maasha Allah, isbedel weyn aan ku arkay. Marka insha Allah tacaala ka faa'iidaysta saliidda special. Horta ana aad waxaan u jeclahay saliidda qumbaha, weli midda CBC da aad u fiican. Haddii laakiin meesha aad joogto CBC da aad ka heleynin, middan kaleetana iyada maasha Allah oo tan ma xuma, iyadana maasha Allah aad u fiican tahay. Laakiin CBC da weligeed la isticmaali jiray, xataa Africa lagu isticmaali jiray, Soomaaliya, meel walbo aad bay maarata u fiican tahay. Marka saliidahaas waa kaasaa, maasha Allah. Maxaa la dhihi jiray, haddiiba oo thyroid ama wax kale ay jirin tinta, waxaa inta badan dumarka weliba haddaan anaga thyroidka aad oo noogu badan yahay, tintana tinta wuu goraa, wuu jaraa oo maaragtay tintaada dhan xataa khafiif ay noqonay, waa jaraa. Laakiin maxaa la dhihi jiray, waa soo kabanay aniga hadda, maasha Allah tabaaraka Allah, tintii waa soo socotaa, waa soo baxaysaa. Wax daawo iyo wax aan oon laqayna male oon dhakhtarta u taga xataa ma jirto. Saliidahan la isku dardarsanaayo oo marsanaayo iyo dietkaagana oo ku xirantaa adi fruit, maxaa la dhahaa, vegetableka spinachka iyo waxaasna daa cuntid iyo broccoligina isagana aad u fiican yahay tinta. Marka haddii wax dhib kala weyn oo jiro baa soo noqonaa tinta. Marka saliidahaas meesha joogtid ah hob laga helaayo, khaasatan gabadha ay iga soo codsatay, maasha Allah. Aada u mahadsantiin dhammaantiin supportkiina iyo maarata sidaa iila socotiin dhammaantiin. Insha Allah wax kaloo fara badan aan soo wadaa, waa iga faa'iideysan doontiin hadduu Ilaahay idmo. Kan wejiga hadda ii marsan aniga oon marsanayn, asagana aada u fiican yahay. Haddaan rabin yogurtka waa ka dhaafay. Haddii yogurtka kaletana wejiga xataa markaa marayso smooth ku noqonaa. Wallahi kaawid hadda inaan iska soo dhaqo, waxaan kasoo qubaysto. Marka saas iska ognaa khiyaaraya insha Allah tacaala. Videoga haddaa ka heshay, please like-ta noo saara. Maxaa la dhihi jiray, haddaa subscribe noo samee oo family kusoo biir. Haddii ugu cusubta horta magacaygan Ubaxaa la dhahaa, soo dhawaada channelkayga, kusoo dhawaada. Haddii hore noo joogtana maaragtay like-ta noogu daaya khiyaare insha Allah tacaala. Marka khayr iyo maaragtay nimca bash baan kaga intaa video kale isku arki doono. Nabadgelyo iyo caafimaad iyo bash bash barwaaqo. Saliidahan waa kuwaasaa, ka faa'iidaysta. Wixii kaloota oo kale oo fara badan soo wadaa waas arki doona insha Allah. Stay tuned guys, insha Allah.